Soo dhawaada daawadayaal, taariikh kooban oo aan ku eegayno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta mar kale loo doortay in uu Jubbaland hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku soo caanbaxay xilligii maxaakiimtii islaamiga ee 2005-tii ilaa 2006-dii. Axmed Madoobe waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka Jubbooyinka ee maxaakiimta islaamiga. Waxaa sidoo kale la shaqayn jiray afhayeenka maxkamadaha Jubbooyinka Sheekh Ibraahim Shukri iyo Sheekh Ismaaciil Caraale. Markii maxaakiimtii laga saaray Kismaayo, waxa uu saldhig ka dhigtay xadka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo halkaasi la joogay garab hubaysan oo lagu magacaabi jiray Raaskamboni. Axmed waxa uu ahaa guddoomiyaha Raaskamboni. Kooxdan ayaa qayb ka ahaa ururka Xisbul Islaam. Axmed Madoobe waxa uu dagaal kula jiray xilligaasi dowladaha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo xitaa Maraykanka. Mid ka mid aha dagaaladaasi ayuu ku dhaawacmay, kadibna waxaa loo qaaday oo lagu soo daaweeyey dalka Etoobiya. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale la dagaalay Al-Shabaab. Sheekh Xasan Turki oo ay xulufo sukeeye ahaayeen waxa uu taageeray Al-Shabaab, balse Axmed Madoobe ciidamadiisa ayuu kala baxay Kismaayo, isagoo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqaha la galay Al-Shabaab. Intii uu socday dagaalka Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab, waxba la iskuma reeban labada dhinac. Al-Shabaab waxa ay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu Etoobiya garab ka helo. Xisbigii uu ka tirsanaa Axmed Madoobe ee Xisbul Islaam waxay ku biireen Al-Shabaab. Axmed waxa uu xulufo la noqday Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Muddo markii uu socday dagaalka Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab, waxaa dagaal ka soo gashay Kenya iyo Jenaraal Gandi oo bishii Abriil sanadkii 2011-kii isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo oo garab weyn ka helay militariga Kenya ay Kismaayo soo gaareen. Kadib dagaal muddo dheer qaatay oo laga soo waday badda iyo beriga, Jenaraal Gandi ayaa horkacayay maamul loogu magacdaray Azaniya oo ku sugnaa Jubbooyinka 2011-kii ilaa 2013-kii. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu meesha ka saaray Azaniya isaga oo dhisay Jubbaland. Maamulka hadda loo yaqaano Jubbaland waxaa la dhisay 15-kii Mey sanadkii 2013-kii, kadib 500 oo ergaaha oo isugu yimaaday magaala madaxda Jubbada Hoose ee Kismaayo, iyagoo u doortay Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu aqoonsi ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya bishii Agosto sanadkii 2013-kii. Dowladda iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa heshiis ku gaaray magaalada Addis Ababa. Waxaa labada wafdi kale hogaaminaya Axmed Madoobe oo Jubbaland ah iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wakiil ka ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu siyaasadda uga adkaaday Barre Aadan Shire. Barre waxa uu Kismaayo kala wareegay Jenaraal Morgan bishii Juun sanadkii 1999-kii. Maxaakiimtii ayaa ka qabsaday, kadib ayuu dib u qabsaday, laakiin qisadaasi waxaa soo afjaray Axmed Madoobe oo Barre iyo ciidankiisa dibadda uga saaray magaalada Kismaayo waxyar kadib doorashadiisii. Ugu dambayntii Barre Aadan Shire waxa uu ku qancay heshiis ay dowladda soo bandhigtay kana shaqeeyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir bishii Agosto 29-keedii 2014-kii. 2 maalin kadib heshiiskaasi Barre waxa uu gaaray Xamar, ilaa haddana juuq lagama maqal. Axmed Madoobe bishii Maaj 9-keedii 2015-kii waxa uu Kismaayo ka furay shir lagu samaynayo baarlamaan ay yeelato Jubbaland, iyada oo 7-dii May 2015-kii madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wakiilka IGAD ee Soomaaliya, wakiilo ka socda Qaramada Midoobay ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo xataa sharci darro ku tilmaamay guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland, Axmed dheg jalaq uma siinin. Axmed Madoobe waxa uu gobolka ku soo xiray dowlado iyo dad muhiima sida dowladaha Etoobiya iyo Kenya, maamulkii Cabdiweli Gaas, danjirihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay, Maxamed Cabdi Afey, Bangiga Islaamka, dowladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka, oo madaxweynaha, wasiirka koobaad, wasiirada, xildhibaanada iyo xitaa ciidanka ay u noqotay goob ay jecel yihiin tagisteeda. Axmed Madoobe waxa uu saaxiib siyaasadeed la samaystay madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Cabdiweli Gaas, iyagoo isku aragti ka noqday arrinka higsiga 2016-kii, iyaga oo qaadacay shir ka dhacay Muqdisho 29-kii ilaa 30-kii Julaay sanadkii 2015-kii. Bishii Agosto 15-keedii 2015-kii, baarlamaanka Jubbaland ayaa si aqlabiyada ku doortay Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee xilligaasi 4ta sane ee soo socota.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee sanadka 2019-ka ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale waxaa loo doortay madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota, isagoo helay 54 cod, waxaana la tartamayay ilaa saddex musharax oo kale.